Leelada qarax, leelada qarax, ka noolay, ka noolay cab, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay. Dhilaa dhashay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay. Dhilaa dhashay, dhilaa dhashay. Way dantay, way dantay.
Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay Wacaysle iyo Murusade.
Laba beeloodaan nahay, reer Wacays.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaan baa soo dhawaada. Saaka waa la isku cibaadaystay. Saynu arkayno, ciidamada Macawiisleyda ee beesha Wacaysle ayaa saaka waxaa kusoo jarmaaday kooxdii khawaarijta ahayd oo hubkoodii iyo gulufkoodii colaadeed wato. Waxaan arkayay Leyla Calaawi ay ka buuxaan waxyaabaha qarxo, dhibaatadana ku ah ummadda Soomaaliyeed, laguna soo ibtileeyey 10kii sane ugu dambeysay. Haddaba waxaa saaka gacanta looga dhigay hub iyo ciidan iyo saanad xooggan. Wacaysle ayaana gacanta uga dhigay iyo ciidamo yaryar oo maaragtay kuwa dowladda lagu sheegay, balse dhalinyaro is maaragtay si iskooda isku xilqaantay ee haraadigii ciidamadii Farmaajo ahaa. Saaka waxa ay geysteen jab aada u xooggan oo ay khawaariijta si xun ugu geysteen. Haddaba daawadayaal, haddaad maqli jirtay khawaariijta meeleble ayay hub ka qabsadeen, meeleble ayay ciidan ka qabsadeen, meeleble ayay dhul ka qabsadeen, saaka ayaga ayay tacsi u taallaa. Gaarsiiya muuqaalkan inta asxaabtiina ah oo usii sheergareeya dadka aanan hadda warka ka haynin muuqaalkan soo dhaca. Haddaba daawadayaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysay, soo dhawow. Waxaa tahay dadka ugu muhiimsan, sidii kuwii hore ay noola joogeen bay agtanada muhiim ugu yihiin. Waxaan doonayaa inaynu halkan kaga hadalno dagaalkii saaka faraha laysaga gubtay ee qolyaha khawaarijta ahaa ee isxambaarka ahaayeen saaka lagu soo afjaray Ceeldheer. Waxa ay isku dayeen sidii hore ee Maxaas iyo Runirgood iyo good baalkii meesha magaceeda maxay ahayd ugu dambeysa, Aadan Yabaal iyo in laga kala ordi doono. Saaka waa ay soo galeen xilli aroora. Waxa ay isku dayeen inay marka hore qalqal ku furaan ciidamada xoogga maaragtay Soomaaliyeed ee dhalinyaradii hore ee Farmaajo kasoo hartay ahaayeen, walow aana filayn wax hadda uu tababaray Xasan oo quality inaysan jirin. Dhanka kale, ciidamada beesha Wacaysle oo ayaamahanba odayaashii hore ee Wacaysle, sidii muuqaalkii hore ee halkan aynu u dhignay, bal fiirihii muuqaalkan.
Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay Wacaysle iyo Murusade.
Laba beeloodaan nahay, reer Wacaysle iyo reer Murursade. Reer
Saad hadda muuqaalkaasi ka arkayseen, Abgaal Wacaysle waxa ay iska tireen in odayaashooda ay ku raacsan yihiin qaybaha argagixisada ah, dhalinyaradana ay ku raacsan yihiin in ay argagixisada ka mid yihiin. Saaka cashir lama ilaawaan ah ayaa waxay u dhigeen kooxdii khawaarijta ahayd ee meel ay ku gabata lahayd dhowaanahanba iska rafaadsanaa. Waxa ay saaka si kulul xabaddu iskugu shilmataba waxaa laga qabsaday hub, waxaa gacanta lagu hayaa ilaa ay dhaawac 40 gaarayo. Inta kalena waxaa weeye waa lasoo bandhigi doonaa. Xoga lagu kalsoonaan karoon Ceeldheer ka helay ayaa iyagana waxa ay sheegayaan in ilaa ay hadda lagu daba jiro fakadkooda. Waxa ay ahayd marka hore weerar, balse hadda ayaga ayaaba cararaya oo naftooda meel ay ku badbaadiyaan ayay gara la'yiin. Haddaba daawadayaal, waxaa si toosa u xaqiiqowday in beesha Wacaysle odayaashaasi goostay ma ogiye kuwa kale aysan marnabo raalli ka ahayn in khawaariijta la taageero, aysan marnabo raalli ka ahayn in khawaariijta lala midoobo. Odaygii hore ee hadlayan idin tusaya hadda kor ayaan bartan soo dhigay, asaga oo leh Wacaysle haddaynu nahay annaga iyo koox yar iyo ree heblow iyo heblow iyo asagoo ku hayo dowladda hana nabadgeliso, saan ha noo yeesho, ammaanka hana siisa, asagoo ku hayo ayaan horey usoo dhigay. Waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuudka ee dhahayo Shabaab ha laga xoreeyo gobolka Jubbooyinka, Gedana ha la mideeyo iyo Jubbaland cusub halkaasi ha laga aas-aasa ku hayo, reerkiisa, qoyskiisa, laf ahaantiisa hoose ayay saani ka dhex taagan tahay. War ma been baa? Horaan idinkugu sheegay. Balse maanta dhalinyarada beesha Wacaysle oo hubaysanaa ayaa odayaashii Wacaysle ee kooxda khawaarijta ahayd si xun cashir ugu dhigay Ceeldheer. Waxa ay tusiyeen halkani inaysan Maxaas ahayn, halkani inaysan Aadan Yabaal ahayn, halkan inaysan Runirgood ahayn, halkani ay tahay Ceeldheer. Ninkii soo galana dhamac kulul uu ka laqayo. Bal aynu isla fiirino wixii muuqaalo laga soo aruuriyey dagaalkii saaka ka dhacay Ceeldheer.
Leelada qarax, leelada qarax, ka noolay, ka noolay ya cabbi, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay. Dhilaa dhashay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay. Dhilaa dhashay, dhilaa dhashay. Way dantay, way dantay.
Soy, soy, soy. Soy. Hal video, hal video, hal video, hal video, bibalay. Bibalay faraxsi xaa ka leediin. Ah, waana waseena ayagii hooyadoodba.
Habartoodna hoosayna, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Macaan dhulka anaa u dhashay. Anaa kale, calanka anaa kale.
Saaka kala bixi meeno. Aad iyo aad. Ah, ka ela boy.
Soo jeedaadina.
Oh.
Ugu dhacay. Bibalay waaye. Kumayada waaye.
Waa taasaa leelada qarax, leelada qarax, ka noolay, ka noolay ya cabbi, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay. Dhilaa dhashay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay. Dhilaa dhashay, dhilaa dhashay. Way dantay, way dantay.
Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay Wacaysle iyo Murursade.
Laba beeloodaan nahay, reer Wacaysle iyo reer Murursade. Reer Maxamuud Hiraabna waxaa waaye dhankaas Dhuusamareeb waajibkooda way guteen. Waxaan dhahnay, nimayow, dalka annaga nabadgelyaan haysanaa, diinteenna iyo sharcigeennaan ku dhaqannaa, dhulkeenniyaan ku noolnaha, beeraheennii iyo barteennii iyo dadkeennii iyo dumarka iyo adduunyadeenna isku haysanaa iyo aakhiradeenni. Hanaga fasaadina, naga leexda. Fasaadaad wadaane, nabad ilaalinna ma tihiin, wanaagna ma ka shaqaynaysaan. Intaa keliya noo sameeya, naga leexda.
Mayow naga jooga, dalkayna ka leexda, diintayna ha ku soo duulina.
Oo haddaad soo duushiin saasaad nagala kulmaysaan idin dhahna, insha Allahu tacaala.
Mayow naga jooga, dalkayna ka leexda, diintayna ha ku soo duulina.
Oo haddaad soo duushiin saasaad nagala kulmaysaan idin dhahna, insha Allahu tacaala.